Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cali Kayse, channelka igala socotaana waa isla isaga. Aynu ka hadalno sidii aad niche u dooran lahayd iyo saddexda shardi ee ay tahay inaad raacdo oo la-aantood ay adag tahay inaad guulaysato. Dadka intooda badani markay wax cusub dooranayaan way ku degdegaan, iyagoon research samayn ama baaritaan fiican aan samaynin, iyagoon isbarbardhig samaynin, isla markaana aan ku salaynin awoodaha naturalka ee ay leeyihiin ee u gaarka Ilaahay siiyey. Isla markaana maxaa ku xiga? Fashil. Kadibna maxaa kusii xiga? Inuu qofku niyad jabo, isla markaana uu wax dambe isku dayi waayo oo wax walba isdhaho sidii hore uunbaad ugu fashilmaysaa. Si ayna waxaasoo dhacan kugu dhicin, waxaynu baranaynaa sida aad marka horeba u dooran lahayd niche saxa ama wax saxa oo kugu habboon inta aadan bilaabin ka hor. Laga yaabe inaad ku guulaysato, isla markaana ay taladaani ku anfacdo. Haddaba saaxiibayaal, waa maxay niche? Sideese ayaad u dooran kartaa? Af Soomaali markaynu ku sheegno, af Soomaaliga sometimes way adagtahay in luqadaha kale lagu turjumo, laakiin niche waxaa weeye markaa tusaale ahaan oo kale inagu waxaynu ka hadlaynaa ganacsi baynu ka hadlaynaa. Niche wax walbaa loo isticmaali karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa businesskaynu ka hadlaynaa, khaasatan waxaynu xoogga saaraynaa online businesska tusaale ahaan oo kale baynu soo qaadanayna. Marka niche waxaa weeye, markaan Soomaali kugu sheego, dabcan haddaad muuqaalkan daawanaysid waxaa tahay qof businesska iyo onlineka iyo waxyaabahaas kala daneeya. Marka waxaa laga yaabaa inayna kugu cusbayn oo aad horey u taqaanay ama aad horey u maqashay, laakiin waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaad muuqaalkan ku ogaan doontaa. Ilaa iyo dhammaadka daawo. Weliba marka dhammaadka waxaan ku tusi doonaa meesha aad tallaabada saxda ka qaadi karto, isla markaana laga yaabo inay noqoto albaabka kuu furi lahaa sidaad wax saxa u dooran lahayd. Marka niche markaan Soomaali aan isku dayo inaan ku sheego, tusaale ahaan sidii qof markii u horreysay maqlay markaan kaa soo qaado aan kugu sheego, waxaa weeye waa wax, macnaha waa shay inaad doorato, macnaha wax gaara oo specific ah oo khaasa inaad doorato wey. Tusaale ahaan oo kale haddaan kuu soo qaado, hadda waxaa tihi ganacsi baan gelaya. Ganacsi waa wax ballaaran. Ganacsigaas wax gaara kasii dooranaysaa, haddana wax gaara ayaad kasii dooranaysaa. Haddaaban luuqad qalaad kuugu sheego, laga yaaba inaynu iyada qudheeda si fiican u fahanno. Waxaa jira wax la dhaho broad niche. Macnaha broad niche waxaa weeye waa wax ballaaran, macnaha waxaa weeye shay ballaaran oo aad wax gaara kasii dhex dooran karto. Kadib waxaa jira sub niche oo ah inaad shaygii ballaadhnaa aad wax gaara kasii dhex doorato. Kadib waxaa jira sub sub niche oo ah wixii aad dooratay inaad isaga qudhiisii wax kasii doorato, aad kasii dhex doorato, si aad u noqoto wax qof target leh oo wax cayiman markaa dooranaya. Marka tusaale haddaan kuu soo qaado, waxaa tihi tusaale ahaan oo kale waxaan dooranayaa affiliate marketing. Waxaan doonaya inaan noqdo qof marketer ah oo wax suuq geeya oo affiliate marketer. Marka nichekaagu muxuu yahay? Nichekaaga guud waxaa weeye waa affiliate marketing, laakiin maxaa tihi? Waxaad u baahan tahay inaad sub niche doorato, wax gaara inaad kasii doorato. Waxa gaarkii muxuu noqon karaa? Waxaa tihi tusaale ahaan kasoo qaad, waxaan dooranayaa tech products, waxyaabaha technologyga ayaan rabaa inaan doorto. Waxaan rabaa inaan moogtay suuq geeyo oo ka hadlo waxa loo yaqaano tech products. Tech products weli waxa weeye waa broad niche, wuu ballaaran yahay, wax gaara ayaad kasii dooranaysa oo dabcan wax kastoo teknolojiyada kama hadli kartid, mana soo koobi kartid. Haddaad ka hadashana qof gaara oo ku imaanaya ma jiro oo wax moogtay ballaaran wey. Marka waxaa tiri tusaale ahaan oo kale waxaan dooranaya waxa loo yaqaano YouTube gear. YouTube gear maxaa loo yaqaanaa? Waa sida kaamarada, microphone-ka, waxa loo yaqaano lightka, waxyaabahaas oo kale ayaa tiri waan dooranaya. Marka sub sub nichekaagu muxuu yahay? Waa waxa loo yaqaano waxaa dooratay YouTube gear. Marka waxaa tahay qof wax gaara haysta, dad gaara markaa target gareeya, dad gaara ay ku soo xidhmayaan, isla markaana wax gaara lagu yaqaano. Okay, haddii sida aad u fahantay waxa uu niche yahay iyo waxa lagaga baahan yahay, haddaba hadda waxaynu gelaynaa saddexda qodob ee ugu xasaasisan, isla markaana dadka intooda badani ay ku fashilmaan. Sababtu maxay tahay? Qofku waxbuu arkayaa, qofbu waxa ku arkayaa, waxaas ma qiimeynayo, qof buu kaga dayanaya, kadibna at the end of the day wuxuu samaynayaa wuu ku fashilmaya. Marka koowaad maxaa laga rabaa? Tallaabada koowaad, pointiga koowaad waxaa weeye waxaan markaad aragtay, wixii aad jeclaatay, aad ka heshay, aad u muuqatay waxa moogta aad geli karto inuu yahay, horta inaad ku samayso waxa loo yaqaano baaritaan, inaad ku samayso research, inaad ku samayso waxaan horta suuq ma leeyahay, dadku ma u baahan yihiin, wax loo baahan yahay oo haddaan suuqa keeno ama aan moogtay soo gudbiyo wax soconaya maya. Taas waa tallaabada koowaad aad qaadayso, waxaan inaad xaqiijiso inuu suuq leeyahay. Sidaad u baadhayso way fududahay. Waxaad ka baadhi kartaa Googlekaad adeegsan kartaa, AIska kala duwan baad adeegsan kartaa, waxaad adeegsan kartaa suuqa iyo dadka jooga ayaad si toosa ula hadli kartaa oo aad adeegsan kartaa, islamarkaana aad la hadli kartaa. Marka koowaad, si kasta adoo aan adeegsanaya, waa inaad baadhitaan ku xaqiijiso wax loo baahan yahay ma yahay. Waa qodobka koowaad aad nichekaaga ka xaqiijinayso. Qodobka labaad muxuu yahay ee muhiimka islamarkaana aad u baahan tahay inaad xaqiijiso? Waxa weeye waxaanay anigu aqoon ma u leeyahay? Anigu waxaan aqaano oo aan fahansanahay oon ka hadli karo oon dadka u sharixi karo oo aan wax ka sheegi karo ma yahay? Waxaan anigu tusaalahaan oo kale waxaan anigu isticmaala ma yahay? Waxaan moogtahay aan garanaya ma yahay? Haddii aadan garanahayn oodan aqoon hore u lahayn, Dhib ma laha, weli ha isdhiibin, chance baad haysataa. Waxaad eegaysaa: waxaan diyaar ma uhay inaan barto? Weliba qof si degdega wax u barta maahay oo si degdega u fahmi kara oo waxaan inuu barto diyaar u ah. Hadday taas yes noqoto, waad geli kartaa, isla markaana waxaad bilaabi kartaa inaad weliba hore usii bilowdo adoo ku dhex jira aad barato, isla markaana aad jidka ku barato, intaad shaqadiiba adigoo wada aad barato. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeye: waxaana passionkayga meye? Waxaana anigu waxaan xiiseeye meye? Waxaan jecelahay meye? Waxaan muddo ka hadli kara meye? Waxaan bilooyin wadi kara meye? Waxaan sanado wadi kara meye? Waayo waxaad doonaysa inaad ka dhigato, inaad business ka dhigataa rabtaa, isla markaana ood noqoto waxaad comfortable ku tahay oo isla markaa aad ka hadli karto oo xiiseynayso oo aad jeceshay. Haddii kale waxaad samaynaysaa dhowr ayaamood baad wadaysaa, bil baad wadaysaa, labaad wadaysaa, kadibna waad joojinaysaa, waad ka caajisaysaa oo moogtay inaad xaggii soo dhaqaaqda waxay kuu noqonaysaa inaad buur korayso kale kula noqonaysa, kadibna waad ka soo dhacaysaa. Marka saaxiib, waa inaad iska xaqiijiso saddexdaa qodob, aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Every niche oo aad dooranaysidna waxay ku yihiin saldhig ayay ku yihiin, islamarkaana waa inaad iska xaqiijiso. Sidoo kale saaxiib yaal, qofku markuu doonaya inuu wax bilaabo wuxuu u baahan yahay meel saxa uu ka bilaabo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa website saxa ood ka bilaabi karto, aan kaa hubo 100% inaad wax ka faa'iidi doonto. Websitekan markaad saan oo kale usoo gashid, inta ayaad ku qoraysaa browserkaaga launchvana.com. Inta haddaad ku qorto, qaybta blogga haddaad tagto, halkan aad click siiso, aad blogga soo furto, articleskan oo dhan waa articles kaala hadlaya waxyaabaha muhiimka kuwa, isla markaana sidaad xirfadahaaga u dhisi karto. Tusaale ahaan oo kale, kan haddaan soo qaadano waxa weeye waa "How to escape the 9 to 5 rat race", macnaha sidii aad 9 to 5 ka uga bixi lahayd iyo shaqada aad ku dhiban tahay, isla markaana aad online income adigu aad leedahay aad u dhisan lahayd, meesha rabtana ugu noolaan lahayd, sidaa rabtana aad u shaqaysan lahayd. Marka articlekan oo kale haddaad akhrisato, aad iyo aad ba maskaxdaada u dhisaya, islamarkaana waxaad ka faa'iidaysaa waxyaabo aad u badan oo laga yaabo waqtigan aan kula hadlayo inay kaa maqan yihiin ama aadan ogeyn inay possible yihiin ama la samayn karo. Marka articlekan oo kale haddaad akhrisato, wax badan baad ka faa'iidaysaa. Waxaad u baahan tahay keliya inaad halkan timaado. Halkan haddaad timaado ood magacaaga iyo aad geliso emailkaaga keliya, waxaa automatic kugu soo dhacaya free training videos baa kuu soo dhacaya, serious videos. Isla markaana waxaad samaynaysaa, waxbaad ka baranaysaa. Markaad barato, aad ogaato waxay loo yaqaano free trainingka aad barato, kadibna adiga go'aan ka gaadhaya haddaad sii wadanayso iyo haddii aad moogtahay kaa keliya aad baranayso, isla markaana aad businesskaaga gaarka aad bilaabaysa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, moogtahay, website-kana waa very very valuable resources, moogtahay waa meel aad wax muhiima ka faa'iidi karto, isla markaana waxaad ka faa'iidaysaa waxyaaba badan oo muhiima, moogtahay sidan oo kale "What's your time and how to use it", waqtigaaga muxuu yahay iyo waqtigaaga sida loo isticmaalo, aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo time managementigu ayuu kaala hadlaya oo moogtahay waxyaabahaas ayuu kaa caawinaya. Marka halkan waa kaan kusoo gabagabeynaya, isla markaana waxaan rajeynayaa websitekan haddii aad booqataan oo iska diiwaangelisaan in moogtahay aad wax badan ka faa'iidi kartaan. Dadku waxay ka baqaan hadday moogtahay websiteyada emailkeeda magacooda geliyaan, laakiin kan aniga ayaa kaa huba 100% moogtahay wax kaasoo gaaraya malaha. Adiga ayaa bal wax ka faa'iidaysanaya oo isla markaa ka baranaya moogtahay free trainings oo moogtahay kuu soo dhacaya. Kaliya waxaad u baahan tahay marka emailkan markuu kuu soo dhaco inaad tusaale ahaan kale fiiriso moogtahay spamkaaga ama moogtahay promotionka, meelahaas kale inuu galo baa laga yaaba, oo moogtahay main tabka emailkaaga una kuu soo gelin, laakiin meelahaas kale inaad fiiriso, kadibna aad aragto waxa kuu soo dhacay iyo waxaad ka faa'iidi karto, kadibna adiga ayaa go'aan ka gaadhay. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa meel saxa oo qofka doonaya inuu noloshiisa wax ka bedelo, qofka doonaya inuu hore u socdo, qofka uu doonaya inuu maanta waxa la haysto resourceka maanta waxaa la haystaa technology baa la haystaa, AI baa la haystaa, wax walba moogtahay waxay ku yaaleen iridaada ayay ku yaaleen, ee sidaa usoo qaadan lahayd ee gacmahaaga u kala bixin lahayd unbaad u baahan tahay. Marka aad baad uga faa'iidaysaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, isla markaana waxaan idiin rajeynaya dhammaantiinba horumar wanaagsan iyo qof walba riyadiisu inay u rumowdo.